Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa page-kayga gaarka ah ee Maxamed Saciid Gaxnug, kaasi oo aan kusoo gudbiyo falanqeyn iyo sidoo kale hadba mowduuca taagan. Sida aad wada ogtihiinba, caawa waxaa dhacay dayaxmadoobaad, taasi oo lagu magacaabo dayaxmadoobaadkii dhiigga ahaa. Dayaxmadoobaadkan ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah wadamada Carabta, Africa, Aasiya iyo sidoo kale Yurub iyo America. Adigu inta badan adduunyada waa laga dareemayaa, taasi oo sameynayo midab casaan ah. Haddaba dayaxmadoobaadka ayaa waxaynu dul istaagi doonaa waxyaabaha sababa iyo sidoo kale cilmiyada dayaxmadoobaadka sida lagu ogaado. Daawadayaal, dayaxmadoobaadada inta badan waxay ku dhacaan muddo 18 sano iyo 10 bilood iyo 11 maalina inta badan ayaa u dhexeeya dayaxmadoobaad kastoo dhaca, taasoo la qiimeeyo waxyaabaha sababa dayaxmadoobaadkaas iyo astaamaha uu leeyahay. Sidoo kale dheydka u dhaca ayay inta badan laga sii tis qaadaa oo la xisaabiyaa. Inta badan culimada ka shaqeysa arrimaha dayaxmadoobaadada iyo sidoo kale cadceedmadoobaadka iyo sidoo kale cimilada guud ahaanteedba ayaa diiwaangeliya. Diiwaangelino kala duwan oo waqtiyo koobkooban oo isku mida dhacay ayaan daawade kuu sheegayaa. Waqtiyadaasee dhaceenna waxay dib u soo noqdeen isla waqtiyo, magaranaysaa, muddada aan kuu sheegaya udhexaysay 18-ka sano iyo 10-ka bilood iyo 11-ka maalina. Haddaba maxay yihiin dayaxmadoobaadaasi isu dhowdhowaa oo dhacay muddooyin aan kala fogfogeyn? Waxaa ka mid ah dayaxmadoobaadadaasi 8-dii bishii sideedaad ee 1998-dii. Dayaxmadoobaadkii ku xigayna waxa uu dhacay 31-kii bishii koowaad 1999-kii. Isla dayaxmadoobaadkii waxa uu mar kale soo noqday 28-kii bishii toddobaad ee 1999-kii. Dayaxmadoobaadka ayaa sidoo kale waxa uu dhacay 21-kii bishii koowaad 2000 oo buuro ah. Haddaba dayaxmadoobaadadani waxay dhaceen wakhtiyo kale, iyadoona dib u fiiriyeen qolada ka shaqaysa inta badan arrimaha cimilooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha bii'adda. Waxay sheegeen in muddadaasi uu soo noqday iyadoo ay ku ajismigareeyeen muddadaasi aan idin sheegay, 18-ka bilood iyo 10-ka habeen iyo 11-ka maalina. Haddaba dayaxmadoobaad kasta wakhtigu dib u soo noqday ayaan mar labaad idin xasuusinayaa. Dayaxmadoobaadkii dhacay 8-dii bishii sideedaad ee 1999-kii waxa uu dib u soo noqday 18-kii bishii sideedaad ee 2006, taasi oo la isku xidhiidhiyey dabeecadihii uu wakhtigaasi lahaa dayaxmadoobaadkii wakhtigaasi dhacay iyo dayaxmadoobaadkii dib u soo noqday, iyagoo islamarkaasina xisaabiyey xisaab, islamarkaana ay sii saadaaliyeen, islamarkaana la arkay. 31-kii bishii koowaad ee 1999-kii waxa uu dib u soo noqday 11-kii bishii labaad 2017, islamarkaana dabeecadihii iyo wakhtigii u dhacayba iyo sidoo kale muddadii uu taagnaaba waxaa laga sii saadaaliyey maalintaa hore. Maalintii dambe markii la gaadhayna uu dhacay. 28-kii bishii toddobaad ee 1999-kii dayaxmadoobaadkii dhacay waxa uu mar labaad dib u soo noqday 7-dii bishii sideedaad 2017. Sidaad aragtaanba, muddooyinkii isku xigxigay sanadkan kalena dib ayay u dhaceen. 21-kii bishii koowaad ee 2000 oo buuro ah waxa uu dib u soo noqday 31-kii bishii koowaad 2018-kii. Haddaba daawadayaal, maxaynu ka baran karnaa cimilooyinkaas iyo wakhtiyadaas dhacay, islamarkaana lasii saadaaliyey, islamarkaana dib u dhacay? Waxaynu ka baran karnaa in inta badan culimada saynisku ay kaydiyaan xogihii inta badan dhacay, taasi oo dib u soo noqonaysa. Haddaba halkaa markaynu joogno, Soomaalidii hore ayaa inta badan iyaguna dhaqan lahaa, taasi oo ay ka eegi jireen arrimaha cimilada, xilliyada roobabka, inta badan qofka waqtiyada ay dadku dhashaan iyo waxyaalo kale, taasi oo ay ku dhex jiraan waxyaalo badan oo Ilaahay naga reebay oo inta badan la xidhiidha qeybka, taasoo culimo ka mid a Soomaalidii ku noolee dhulkan ay u haajireen wadamada dariska iyo sidoo kale wadamada Carabta, kuwaasoo ay kasoo barteen culumta diinta, islamarkaana markii ay dalka kusoo noqdeen waxyaabihii ay ka reediyeen bulshada awgeed ayaa joojiyey, maadaama aynu dadkeennu dhammaantood ay wada yihiin Muslim, islamarkaana wixii diintu farto ay inta badan ka istaagaan. Cilmigan oo Soomaalidu asal u lahayd.
ayaa guuray, waxaana sababay inta badan in ay culimmadii waagaa joogtay oo aan aqoon badan lahayn inta badan ay wada radiyaan. Waayo iminka dayaxmadoobaadka iyo sidoo kale xilliyada ay roobabku da'ayaan waxaynu inta badan u bixinay cimilo ama xilli. Hase ahaatee wakhtigaasi Soomaalideennii hore waxay u bixiyeen wax la xidhiidha qeybka, taasi oo dabar jartay gebi ahaanba culuntaasi. Haddaba Soomaalidii wakhtigaasi noolaa inta badan way dabar go-een, hase ahaatee waxaa kasii jooga midhar kooban, taasoo ay kasii hayaan in yaroo aqoon oo kooban, taasi oo u baahan in la daryeelo islamarkaana gacan lagu qabto, iyadoona inta badan ay ka faa'iidaystaan dowladaha maadaama lagu jiro cilmigii tiknolojiyadda. Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintan oo aan ugu talagalay daawadayaashayda. Wixii ka dambeeya maantana halkan aad kala socon doontaan barnaamijyo faa'iido leh. Intaynu dib u kulmi doonno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.